Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay tahay 7da bisha Oktoobar sanadka 2024. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadano macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waan hubaa inaad si weyn uga faa-iideen wararkii ku jiray barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kuwii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda oo caawa hadal jeediyey. Sanad guuradii koowaad ayaa kasoo wareegatay markii uu bilowday dagaalka Gaza. Hadal ku saabsan sanad guurada, toddoba qodob oo laga diiwaangeliyay hadalkiisa ayaan barnaamijka idinkugu soo koobi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa ciidanka Israa'iil oo sheegay inay ka hortageen gantaal ay sheegeen in laga soo riday Yeman. Haddaba xaggee lagu qabtay gantaalka? Sideese wax u jiraan? Ciraaqiyiinta oo iyaguna wacad ku maray muqaawamadooda inay sii kordhin doonaan weerarada ay iska kaashanayaan iyaga iyo Xuutiga si ay cumqiga ama gudaha Israa'iil khasaare ugu geystaan maalmaha soo socda. Iyaduna waxaan idinkaga hayaa tafaasiil iyo wixii laga qoray. Israa'iil oo ku daashay dhulka sida muuqata oo ay xuduuddii ka gudbi weysay difaacyada adag ee Xisbullah, hadda waxay sheegtay inay dhanka badda kasoo weerarayso Xisbullah. Sidee wax u jiraan? Maxaa ku aasan xuduudka dhanka Lubnaan oo ay Israa'iil ka gudbi laadahay? Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsan iyo dhammaan wixii warara soo kordha intaan ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkaygii habeennimo. Waa habeennimo Isniina, annagoo idinkugu hayna barnaamijka macluumaad aada u kala duwan oo ku saabsan xaaladda sii kululaanaysa ee gobolka Bariga Dhexe. Ayaa waxaan marka hore ku bilaabaynaa afhayeenka kooxda Alqasaam Abu Cubayda ayaa hadal jeediyey caawa. Haddaba hadalkaas oo ahaa video duuban oo laga sii daayay telefishinka Aljazeera, islamarkaana sidoo kale lasoo dhigay barta ay ku leeyihiin Telegramka Alqasaam, ayaa waxa uu kaga hadlay dhowr qodob oo muhiim ah. Haddaba waxaa laga diiwaangeliyey ilaa toddoba qodob oo muhiima oo uu ka hadlay. Marka hore aan ku bilowno Aljazeera oo leh: afhayeenka Kataa'ib Cizadiin Alqasaam Abu Cubayda ayaa kelimad waxa uu jeediyey sanad guurada kasoo wareegatay halka sano dagaalkii Duufaan Al Aqsa.
Waxaana la sheegay kelimadaasu inay xambaarsaneyd ilaa toddoba qodob oo muhiim ah. Haddaba qodobka ugu horeeya waxa uu kaga hadlay adkaysiga haliyeynimo ee ay muujiyeen shacabka Falastiiniyiinta muddadaas sanadka ah. Abu Cubayda waxa uu sheegay in sidoo kale ay soo bandhigeen kumandos xirfadiisu aada u sarraysa, casrigan hadda la joogana ka yaabsaday dadka, macnaha ciidankooda siday ula dirireen ciidamada awoodda badan ee kasoo horjeeda ayuu ku tilmaamay tallaabadaas. Waxaa sidoo kale Abu Cubayda uu sheegay inay garaaceen oo ay ka hortageen oo ay isu hordhigeen oo ay u diideen inay markaa waxay rabaan ka sameeyaan marinka Gaza. Waxaana arrinkaas sameeyey, ayuu leeyahay, ciidamada ay leeyihiin muqaawamada. Haddaba dhanka kale waxa uu sheegay inuu markaa ku ammaanayo shacabkooda Falastiiniyiinta ah sida wanaagsan ee markaa iyagu ay ugu dulqaataan dhibaato kasta oo ay kala kulmaan cadowga, sida uu yidhi. Haddaba qodobka labaad ee laga diiwaangeliyey hadalkiisa Abu Cubayda waxaa ka mid ahaa taageerada hagar la-aanta ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Waxa uu sheegay inay iyagu nusqaamiyeen oo ay hoos u dhigeen sharaf, karaamo wixii ay adduunyada ku lahaayeen Sahyuuniyadda. Waxaana uu sheegay inay markaa badeen, dhibaato xoog lena gaarsiiyeen, khasaaro weynna gaarsiiyeen, hadday tahay mid dhaqaale, mid military iyo mid ciidanba. Laakiin ay sheegeen in Maraykanka uu kuwa sidaa samaynaya, dadka laynaya, uu usoo gurmanayo, uu mar walba hub siinayo oo uu markaa difaacayo. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka ay laga soo gaabiyey hadalkiisa Abu Cubayda waxaa ka mid ahaa jihooyinka ama taageerada ay heleen muddadii sanadka ahayd ee ay dagaalamayeen Alqasaam. Waxa uu si gaara ugu mahadceliyey dhinacyada Lubnaan, Yeman iyo Ciraaq. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in markaa diyaaradaha daroonka ay leeyihiin Yeman iyo Ciraaq ay ku dul wareegaan samada dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto, taasoo uu sheegay cadowga inay khasaaro badan u geysteen iyo walwal badanna ku abuureen. Waxa uu dhanka kale sheegay in markaa uu u mahad celinayo dadka isku soo baxyada samaynaya ee dunida meelo kala duwan jooga ee iyaguna markaa taageeraya shacabka Falastiiniyiinta ee la dhibaateynayo, hadday yihiin kuwo walaal ah iyo kuwo kale oo dulmiga diidan intaba. Waxau sidoo kale sheegay inuu markaa si weyn ugu ammaanayo walaalahooda Xisbullah isgarabtaagga ay isgarab taageen. Sidoo kalena waxau sheegay inay kalsooni ku qabaan inay cadowga bari doonaan oo ay marsiin doonaan waddada burburka iyo khasaaraha sida iyaguba ay ku sameeyeen. Abu Cubayda waxa uu mahad celiyey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu sheegay inay ku dhufatay cadowga laba darbo oo loogu magacdaray Alwacdu Asaadiq ama yaboohii runta ahaa, kuwaasoo uu sheegay cadowgu inay gelgishay, cabsi badanna ku abuurtay. Dhanka kale, qodobka afaraad ee laga diiwaangeliyey hadalka Abu Cubayda oo aada u dheeraa caawa ayaa wuxuu kaga hadlay dunida Carabta. Uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dadweynaha Carbeed ay si dhaba u garab istaagaan culummada. Wuxuu ugu baaqay inay dadka ugu yeeraan inay markaa difaacaan oo ay jihaad ka qayb qaataan si loo badbaadiyo shucuubta la laynayo ee la dhibaataynayo. Dhanka kale, qodobka shanaad waxa uu kaga hadlay maxaabiista Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan. Markaas waxa uu sheegay afhayeenka Alqasaam Abu Cubayda, wuxuu yidhi: "Tan iyo maalintii ugu horreysay ee aynu soo qabanay maxaabiista, waxaynu ula macaamilnaa si wanaagsan." Waxa uu sheegay inay mar walba la kulmaan khatar iyo dhibaato. Annaguna waxaan isku daynaa meelaha khataraha iyo dhibaatada ugu imanayso inaan ka kaxayno oo aan geyno meel aamina, inkastoo qaarkood uu sheegay inay ku baxeen gacanta ciidankoodii markii ay u naxariisan waayeen, laakiin iyagu ay u naxariistaan, gacantana ay ku hayaan maxaabiista, ayuu yidhi. Waa tahay. Qodobka kale ee uu aadka uga hadlay waxaa iyana ka mid ahaa qodobadii laga diiwaan geliyey Daanta Galbeed ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay dadka ku nool Daanta Galbeed, dhulka Falastiin, inay labalaabaan iska caabinta, ayuu yidhi, cadowga ay iska caabinayaan.
Is-abaabulaan, iska kiciyaan sida Gaza oo kale, ay diidaan dulmiga iyo gumaysiga. Dhanka kale, qaybta ugu dambaysa ee qodobka toddobaad ee laga diiwaan geliyey hadalkiisa wuxuu kaga hadlay dilalka shirqoolka ah ee cadowga uu maleegay, isagoo markii ugu dambaysay ku dilay hogaamiyayaasha Ismaaciil Haniya iyo Sheekh Xasan Nasrullah. Labadaba wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen shuhado, laakiin wuxuu sheegay in cadowgu uusan warba ka hayn. Haddii hogaamiye la shirqooloo la dilo inuu muqaawamadu dhammaanayso ayuu iska dhaadhiciyey, laakiin taa waxaa daliil u ah, uu yidhi, Cisadiinul Qasaam, mid ka mid a aasaasayaashii ugu weynaa ee sameeyey Xamaas oo ay shir ku dileen, gaadmo ku dileen oo ay shirqool ku dileen. Meeqa sana ayaa kasoo wareegatuu yidhi. Waa socotaa muqaawamadii maanta iyadoo sidii ka xoog badan. Haddana wuxuu sheegay mid kasta oo la dilo hogaamiye ah inaanay muqaawamadu u dhutin doonin ilaa meesha ugu dambaysa yoolkooda ay gaaraan, oo ah inay xoreeyaan dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil, dibna u soo celiyaan sharafka iyo karaamada Falastiin iyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Waa tahay. Marka toddobadaa qodob oo muhiimka ah ayaa lagu soo koobay hadalka Abu Cubayda oo aada u dheeraa. Intaas ayuu ahaa nuxurkiisa. Waxaan u malaynayaa inaan si weyn u fahmnay muhiimadda uu ka hadlay. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijka ayaanu u gudbaynaa. Haddaba nimankii Xuutiga ahaa xaalkoodu caadi ma ah. Maray daroon soo diraan, maray gantaal soo diraan, nimankii hurdo la-aanay ku rideen aaggaas. Horta dhanka bari la yidhaahdo, Iilaad iyo dhulkan iyo Badda Cas waa kadeedeen nimanku. Maray yidhaahdaan diyaaradaan soo ridnay, waana soo weerar. Barnaamijyadeeda ku jirtaa mar walba ogtihiin. Hadda waxaa ku jira caawa haddana ay leeyihiin gantaal laga soo riday Yaman oo si dhuumasho ah kusoo xaluulanayay kulaa oo Israa'iil inuu ku nasti rabay ayaanu meel dhow ka aragnay. Kiyaa marka aan la dagaalnay oo aan soo ridnay, laakiin Xuutigu weli war ma laga hayo isaga. Intaanoo dhan Israa'iiliyiintaa sheeganayo oo leh gantaalkaas meel dhow aan ka qabana, isagoo naga dhex bixi raba oo maaragtay ku nasan raba Talaabiib iyo meelahaas ayaa soo qabanay. Haddaba gantaalkaas muxuu keenay marka sababay? Wuxuu sababay in markaa la yeeriyo siiriga digniinta ah garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo ereyadiis. Waxaa la rumaysan yahay gantaalka inuu ku wajahnaa garoonka oo uu ku dhici lahaa. Waa garoonka diyaaradaha ee ku yaalla duleedka Talaabiib, waxaa leedaha Ben Gurion. Haddaba marka aan idintuso warbixinadii ugu dambeeyay sheekada laga qoray, marka ugu horreysa ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday Yaman oo dhanka Yaman ka yimid. Ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in saaruuqaasi uu ahaa midka halis, kuwa halista ah mid ka mid a inuu ahaa, waxaana laga soo riday dheheen Yaman ayaa laga soo riday, wuxuuna kusoo socday bartamaha Israa'iil inuu ku dhaco rabay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in la joojiyo howlihii diyaaradaha eeraboorka Ben Gurion ee markaa Israa'iil ku yaala, kadib markii halkaa laga maqlay siiriga digniinta inay markaa weeraro kusoo socdaan. Jornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyadii duulimaadyada diyaaradaha iyo kuwii soo degi lahaa dhammaantood eeraboorka laga joojiyey, waxaana la maqlayaa digniino siiriga muujinaya, iyadoo magaalada Talaabiibna xoog looga maqlayo siiriga. Haddaba lama oga inuu yahay gantaalka balastiga ah ee la sheegayo inuu kasoo dhacay dhanka Yaman inuu khalkhalka abuuray iyo in kale. Nimankii Yamaniyiinta ahaa waa u jeedaan, hurdo waa diideen. Nimankii hurdo waa u diideen. Maray gantaal usoo diraan, maray daroon usoo diraan, neeftay ku dhejiyeen. Marka maxaaba Iiraan la gaaraa? Awlaadiyaabaa baashaalaysee, ciyaalkii yaryaraa maaragtay. Kubadda marka la ciyaaro, dadka kubadda ciyaaraa yaqaan, kooxda weyn waa la fariisiistaa, kuwa yaryaraa la safaa, ciyaalka yaryarkaasi kuwa waaweyn inaysan daalin aad markaa rabto. Marka hadda Iiraan waxayba ciyaarsiinaysaa ciyaalkeedii yaryaraa ciyaaraya, maray gantaal ridaan, maray daroon ku baashaalaan. Iyada marka markii loo tago waaba kasii daranta, sababto ilmihii awlaaddii aasaan wax yeelayaan. Haddaba qodob kale ayaanu barnaamijkeenna u gudbi doonaa oo isaguna ku saabsan muqaawamada Ciraaq oo war soo saarta caawa. Waxay leeyihiin sheekadu siday hadda ku socoto waaba farxaddeenna annaga.
Awal gacmaha nala qaban jirayoo Iiraana waxaynu dhihi jirtay, "Warjooga, warjooga, intaa ha samaynin." Hadda waa nala fasaxay, hadda siday tahan u baashaali karnaa dheh. Israa'iil meeshaan rabnaa ka dilaynaa, haddaan rabno kuwa Golan jooga, buuraleyda Golan aan garaacaynaa Israa'iil gudaheeda. Iskaashigeenna dhinac annaga iyo maaragtay Xuutigana waa xoojinaynaa, weeraro culusaan qaadi doonaa maalmaha soo socda, bartamaha Israa'iilaana weeraraynaa. Nimankii marka waa soo jeesteen, awlaaddii Iiraan caadi maaha. Haddaba marka aan idintusoo warbixin goordhow Aljaziira ay qortay, waxaa leeyahay Xisbullaahida Ciraaq waray soo saareen, waxay yidhaahdeen muqaawamada islaamiga ee Ciraaq waxay hadda u diyaarsan yihiin inay ballaariyaan dagaalka. Xogayaha guud ee kooxda la yidhaahdo Xisbullaahida Ciraaq ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay inay sii xoojin doonaan iyaga iyo iskaashiga ay leeyihiin Yeman, si markaa loo furo aagag cusub oo markaa dhiigbax loogu sameeyo cadowga oo weeraro culus loogu geysto. Muqaawamada islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen inay sii wadi doonaan duqaymaha iyo garaacista ay mar walba ku joogteeyaan inay ku garaacaan Israa'iil. Haddaba waxay sidoo kale sheegayaan muqaawamada Ciraaqiyiinta dagaalka inay hadda sii ballaarin doonaan, waxaana ay sheegeen inay soo dhowdahay in markaa wax walba ay sidii noqoto ay ku hagaagi lahayd, Al Aqsana xorayntiisu ay imaanayso mar dhow. Nimankii waa celcelis. Waxaa warkan soo saaray waa Xisbullaahida Ciraaq iyo muqaawamada Ciraaq. Waxay leeyihiin annagu baash waaba hadeeba marka maalinkeenii tahay, Israa'iil haddaan xoreynaynaa, Al Aqsa iyo waxa kan iyo maalinkan ka xoreyn lahayn waaye. Annaga iyo Yeman waa iskaashanaynaa, nagtaa ka gelinaynaa. Nimankii marka saasay u wareersan yihiin. Dhanka kale, Israa'iil iyaduna waray caawa soo saartay, waxay leedahay saacadihii lasoo dhaafay 120 weerar ayaanu ku qaadnay meelo kala duwan oo ku yaala Xisbullah ay leedahay gudaha Lubnaan ayaan 120 weerar ka fulinay leedahay. Haddaba waa soo noqon doonaa, sheeko xiisalahan idiin hayaa. Markii Israa'iil ay xuduuddii dhulka geli weysay, badda Xisbullah ka weerara ay tiri. Xayeysiin kadib waa isku soo laabanayna.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.
Sana Carers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkaygii habeennimo. Waa habeennimo Isniin ah. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkuga hayaa, qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa, sheeko cajiibaan idinkuga hayaa. War goordhow soo dhacay oo deg dega ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil ciidankeedii waxay yidhaahdeen dhanka baddaan aadaynaa oo Xisbullahi ka weeraraynaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka kalluumaysatada iyo bulshada iyo dadka jooga xeebaha Lubnaan ee dhinaca koonfurta ah, ha ka fogaadeen xeebaha. Shaqaan ka qabanaynaa, Xisbullah ka weeraraynaa. Xisbullah badda maxaa ugu weerar? Xisbullah maraakiib may qabtaa? Xisbullaahi soo dhulkaan galaynaa layskuma ogeyn, soo godadkoodaan baaraynaa layskuma ogeyn. Aaway sheekadii leeyihiin? Buuqa ka taagan Israa'iil caawa waa la yaaban yahay. Waxaa leeyahay, war aawe nimankii dhulkaan galayn? Dhulkii aawe? Dhul maa la geli karaa? Dee waa la arkay nimanka gantaalaha ay haystaan, Alyaasiinba ka daran. Cabira inta laguu saarto markuu soo galo meel taagna waa saaray, nagtasay uga gelinaya nimankii cabaadkoodiiyaa baxa. Hadda marka waxay leeyihiin khidad kaleaan dejinnay, kaarto kale haye, badda dhankeedaan ka imaanaynaa. Oo badda haddaa ka timaadaan nimankii ma joogaan miyaa? Dhulka ma badda dhexdeeda lagu dagaalamaa? Soo dhulka lama imaanayo? Sheekadu marka waa qasad. Haddaba aan idin tuso war goordhow soo dhacay Aljaziira ay baahinayso. Waxay leedahay war deg dega ayaa waxaa sheegay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil. Waxay soo xigatay afhayeenka ciidanka Israa'iil, waxaana sheegay in ciidamada badda Israa'iil ay bilaabi doonaan goordhow howlgal ka dhan ah Xisbullah, iyagoo kasoo qaadi doona dhinaca badda. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay uga digayaan dadka Lubnaaniyiinta ah ee ku sugan xeebaha badda dhinaca koonfurta ayaa waxaa la sheegayaa inay halkaa ka fogaadaan si markaa Israa'iil iyo ay howlgalkeeda halkaa uga bilowdo. U fiirsada, ninkii Faiza Duweeri ahaa la weydiiyey caawa, qosolkaa iga dhammaaday. Wuxuu leeyahay badda way soo galeen, haye, intay aadayaan? Dhulkasoo lama imaanayo. Haa, dhulkiisoo midkay geli waayeen maaha. Badda maxaa laga qabanaa? Maraakiib inta lasoo dhigo amaa la duqaynaa? Haddaba waa la duqayn karaa, diyaaradaha lagu duqeeyaa, wax kastaa lagu duqeeyaa. Haye, infantryga taangiyada lagu soo qaadaa, badda laga soo dejinaa, la soo gelinaa, qarashkooda waa imisule? Waa wax zaa'ida. Dhulkaanay joogaan, maa soo galaan? Dhulkii waa la geli waayo. Marka tan marka waxa waaye u dhahay shacabka niyadda loogu dhisaa Israa'iiliyiinta. Ciidankana waa isku beri yeelayaan. Waxay leeyihiin taagtikadii aan bedelnay, dhulkii maaragtay xoogaa buuro iyo waxbuu nagu noqday, dhinaca baddaa kasoo galaynaa. War bad haddaa kasoo gashuu yidhi iyo dhul haddaa kasoo gasho, isla nimankiiyaa taagan meesha. Marka maxaa la kala cunaa? Wax la kala cunaayo malahu leeyahay. Marka tan waxay muujinaysaa uu leeyahay jabkii ugu horreeyey ee Lubnaan ka soo gaaray Israa'iil. Waa jabeen uu leeyahay sida hadda muuqata, maadaama dhulkii ay ka quusteen, baddii aan aadayna ay dheheen, ayagoo awalba cirki joogay oo cirka cid ku haysata jirin oo bamkay rabaan soo tuuri karay, ee haddana baddii aan aadaynaa dhahay. Badda maxaa yaaluu dhahay? Badda ma Xisbullah ayaa taa baalkii maraakiib iyo haysata? Marka sheekada gobolka xaalkeedu halkaasuu sii maraa. Weli sheekadii kale waa nusan tahay. Israa'iil wax weerar oo ay qaaday ma jiraan. Iiraanna difaaceedii ku jirtaa, awlaadeedii keliyaa xariiftamaysa oo mar gantaal ridaysa, mar maaragtay koray ka fiirsanaysa, iyadoo waa ku raaxaysanaysaa. Barnaamijkii waa naga intaa habeennimo. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna wararka aynu keenno xaqiiqdooda iyo meesha aynu ka keennay. Haddaba barnaamijka like garay oo share garay haddaad nagala socoto YouTube iyo Facebook. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.